Mheshimiwa Kibaki na wale watu yake walikuwa wanataka pure presidential system. Watu wameulizana, na sisi wafugaji hawa wakitaka kuwa viongozi, yani kwa sababu ya idadi yao wawe president na prime minister, sisi tutakuwaje? Usiku ndio tulisema sisi pia tunataka rasilimali ya nchi yetu ifike kwetu. Ndio devolution ilifika na iliwekwa kwa katiba. Wixii kaloo siyaasada devolution inay shaqaynayn waa teenna hoose somo anima dhex galaya taas ya taas dab waaye somo ama waa shaqayn ama ay shaqaynaynin. Maraha barkood meelaha kale aan ugu hadlayna, laakiin meesha inaan ugu hadla ma rabo. Laakiin raasimaalka Ilaahay baa keenay, waa inaan ka faa'idna. Marka macnaha waxaan ileh, walaalayaalow, ragga madaxda ah ood soo doorateen, dardaarankan niin dhaafa, aan la laqmalin. Kow, qabiilnimada alla yaree. Laba, tan kaloo saddexaad, qofka wixiis qabta aa lagu shukriye.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, ma og tahay shirkadda Faras?